Berri waa Jimcihii ugu dambeeyay ee bisha Dilxij. Waa Jimcihii ugu dambeeyay sanadka 1444. Jimcaha ugu dambeeyo sanadka oo acmaasha sanadka dhan lagugu soo xiraayo, jimcooyinka kale muxuu dheeryahay? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid? Fadligiisane maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Dilxij. Jimcaha ka dambeeya waxaa bilaabanaya sanadka cusub. Subxaana Allah, 1444 waa xirmay. Jimco ahaan jimcahaana ugu dambeyso. Wanaag haddaa gashatay 1444ne wuu kuu markhaati furaa, haddaa xumaan samaysayne wuu kugu markhaati furaa. Jimco ahaan waa jimcihii ugu dambeeyey sanadka 1444. Dadka qaarkooda waxaaba laga yaabaa inaysan aqoonin 1444 ay yaqaanaan 2023. Maxaa u dhexeeya labadaas sannadood? Walaalayaal, saan ognahay waxaa jira wax la yidhaaha Islamic calendar, ama Soomaalida ay tiraah bisha Muslimka. Macnihiisa waxaa waaye waxaan leenahay sanad caadi oo dadka la xisaabaan leenahay. Sanadkaas waxaa noo sameeyeen waa Cumar bin Alkhataabi radia Allahu canhu. Wuxuu ku sameeyey waxay ahayd maadaam dadkii oo warqada lasoo qorqoraayo, warqadeediisan taariikh lahayn, warqadaa mashalaa lasoo qoray mise sanadka horaa lasoo qoray, madaxweynaha ama gobotooraha gobolka kale xukumo warqaduu soo qorqoraa, kii horreeyey kii dambeeyey ma la kala yaqaano. Taariikha la sameeyo, taariikhda la sameynayo marka ay ku wareereen, makanaan qaadana makanaan qaadana, then waxay dhaheen maya, aan taariikh gooni samaysano. Meeshaasay ka bilaabatay. Waa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu kasoo hijrooday Maka oo Madiina yimaadaana laga bilaabay. Haddaba walaalayaal, jimcahan berrite ah waa jimcihii ugu dambeeyey sanadka. Subxaana Allah, haa wallaahi, 1444 waa gabagaboobay, wuu dhammaaday. Waxaa bilaabanaya 1445. Sanadkii waa dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Su-aal u baahan inaa isweydiisid waaye. Sanadkii wuu iga dhammaaday, muxuu ku dhammaaday? Jimcihii waa jimcaha saa naqaano. Jimcaha Rasuul sal slam suu yiri khayr yowmin talacat fiihi shams waaye. Maadaamay tahay khayr yowmin talacat fiihi shams ay tahay, jimcihii ugu dambeeyin ay tahay, acmaal badan aan sameeyey, wanaagii xumaan aan isku daray, ibni aadan ahay, jimcahan ugu dambeeyo maxaa liiga baahan yahay inaan sameeyo? Jimcooyin kale maxay dhaan tahay? Fadli gooni miyay leedahay? Walaalayaal, saan ognahay jimcaha maalmaha kale way ka khayr badan tahay. Xabiibkeena Muxamedaana inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, khayru yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qorax u soo baxda maalinta ugu khayrka badan maalin ahaan waa maalinta jimca waay. Taas waay Rasuul sal alay slam noo sheegay maalmaha maalinta jimcaha iyo habeenkeedaba wax gooni in la sameeyo. Waxyaabahu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameyn jiray qaarkooda na amray way tiro badan yihiin. Waxaan kusoo koobaynaa shan. Kow, habeenkii jimcaha soo gelayso salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaa badis. Caawa waaye, ilaa beri maqribkaa ka tukanaysid salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badi, because Nebiga ayaa ku amray inaa salliga badisid. Labo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaada subax maalinta jimco way aga duwaneed salaadaha kalo, siduu u tukan jiray xataa way ka duwaneed. Xadiid kalena wuxuu noogu sheegay salaatan ugu khayr badan, khayru salaa waxaa waay salaat subx yowm aljumca fi jamaaca. Rasuul sal alla alay wasalam ragcada koowaad muxuu ku tukan jiray? Sajda. Ragcada labaadna wuxuu ku tukan jiray suurat Alinsaan ama hal ataa cala alinsaan ayuu ku tukan jiray. Yacni xataa fiiri, suurada gooniyaa lagu tukan jiray. Waxay ku tusaysaa marka inay ka duwan tahay maalmaha kalo. Saddex, waxaa ka sugnaaday Nebiga xadiid ayaa ka sugnaaday, axaadiid, dhowr xadiidaa ka sugnaaday oo inuu sheegaya in la aqriyo Suurat Alkahf. Uu noo sheegay Suurat Alkahf qofkii aqriyo Ilaahay subxaana wa tacaala nuur inuu siinayo jimcahan ilaa jimcaha kalo.
Sidaa darteed haddaad awoodid inaad aqrisid Suurat Alkaaf, ha ka bakhiilin, nuurkasuu Ilaahay kuu siiyo aqriso, khayr Allah ku siiye. Afar, salaada Jimco maalintaas u soo qabayso, una soo kallah, soona labiso, isa soo barfuumi, leynka koowaadna tag, hana ku hadlin khudbada intay socoto, imaamka dhagayso. Intaas haddaa samaysid ajir badanaa helaysaa. Bal xadiid waxaa ka sugnaaday qofkii intaas sameeyay, man gasala wakhtasala wabakara wabtakara, tilaabo kastoo qaadid in lagu siinayo camal sanad soonkiisa iyo qiyaamkiisa. Haddaasoo kalihi weysay geeloo kalo ama ajirkiisa lo, haddana eri, haddana digaag, haddana ukun. Qofba qofkuu ka soo hormaro wuu ka ajir badan yahay maalinta Jimcaha. Shan, maalintaas ducada waa la aqbalaa. Waxaa loo baahanya marka maalintaas inaad ducoysatid. Nebigaa noo sheegay yowmuljumca waxaa ku jirta saaca oo qofka Ilaahay wuxuu weydiisto la siinayo. Qof walbo adduunyada ku jira wuu dhibaataysan yahay, culeysaa ku haaya, walwalaa ku haaya, waxaa rabtaa ka faa'iidayso. Caqliga wuxuu ku tusaa wanaagsan jaaniskaasoo kale inaad ka faa'iidaysto. Overtime qofka markii la yidhaha shaqayso 2 saac, halkii saac wixii lagu siinaa 2 saac lagugu siina laba, wuu ka faa'iidaysanaa. Meesha $10 ku shaqaysa $20 wuu ka faa'iidaysanaa. Aakhiradaada iyo adduunyadaada liibaantaada waxay ku jirtaa maalinta Jimco inaad ka faa'iidayso ducada. Saacadda ducadana waxay u badan tahay casarka iyo maqribka inta u dhexayse. Ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Su-aashiina haddadan usoo noqono, Jimcaha ugu dambeeyo ee bisha Dilxij ugu dambeyso maxaa la sameeyaa? Camal gooni la sameeya maa jirto? Maya, camal gooni la sameeya ma jirto, laakiin adigaa loo baahan yahay inaa isxisaabisid. War jimcihii ugu dambeeyey waaye, halkay wax ii marooyeen? Sanad qofka sanadka markii la xisaab xir inuu sameeyo wax laga baahan yahay waaye, wax laga baahan yahay. Business leed way xisaab xirta, qof walba xisaabtiisa uu xiraa. Adiga maxaa kuu diiday marka xisaabtaada inaa xirad jimcihii ugu dambeeyey waaye? Haddii aragtid inaad meel qalad ku socotidna, Ilaahay usoo noqo, u toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso, Ilaahayna tus inaad diyaar u tahay in laguu dembi dhaafo. Waxyaabaha wanaagana ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, Allah idin xifdiye, jimcahan oo berrita ah waa jimcihii ugu dambeeyey. Saa u xisaabtamaysid adigay ku taalaa. Buug iyo qalin soo qaado, waxyaabihii kaa qaldanaa waa taqaanaa, ku noqo. Waxaa tidhaahaa mar kale waxaan ma sameynaaye. Towbada markasta waa loo baahanya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Liibaanaa ku jirto, waqti ma lahan, laakiin maadaama sanadkan uu xirmooyo, sometimes waxaa loo baahanya qofka inuu fikiraa loo baahanya, caqli ahaan u fikiraa loo baahanya. Ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaalaane ha kuu dembi dhaafe. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, Allah ha ku barakeeyo. Jimcadan ha kuu noqoto jimcada ugu khayrka badan oo sanadka ah kusoo gabagabaynaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga iyo kaaga Allah dhaafo. Fadlan markaa ka faa'iidaysatna agtaada iyo istaagini, walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahu na wada dembi dhaaf ani walaalahay. Sanadkan 1445 noo bilaabanayna sanad khayr qabo Ilaahu naaga dhig. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.